Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Caafimaad Allaha keena, dhiiga iyo dhimirka nabad ku raaco, saaxiibtinimo wanaagsan, muraadku abshir Allaha sahlo, aamiin. Saaxiibo badanaa masaja reebta, nambaradan hortiina yaala reebta ama meel walbaa dhigataan. Xilliga aan haleelo oon qolka aa wax dhigatay aan soo galo, saaxiibay, farxad aan kaa dareemo. Okay, waxaa la yidhi albaab furan lama galee, weji furanaa la galaa. Hal qofaa ahay. I know qof walbo i dhageysto, su-aal qabo ama xataa la shaqeynta Dabiib iyo Dadaal danaynayo ama already aan la shaqeeyo ee daryeel rabi lahaa, isla marka ila soo xiriirta ay rabi lahayd. Laakiin ogowhee, xilli kaste meel walba ma ka hagaaji karay wax. Ibni aadan aanahay, hawshaa igu badan, ii dulqaado. Laakiin xilliga aan kuu adeego, aan kuwaaniya weel ma haysataa, waa meel fiican dhiga adeega, insha Allah. Allahna kugu anfacdo. Ha kuu badnaado, ha kuu yaraado, wixii kuu soo gala dhabdheh. Ilaahayna ha ku wax kaa garadsiiyo. Galgacaylna naftaada ka raadi. Xilashada aniga aadan u sabooda, waayo waxaa u xilato oo naftaada la galgacaylsato oo aad doonato oo aad baratay oo aad isticmaasho, Ilaahayna aad talada saaratay, waa la helaa waxtarkeeda. Okay, xanuun kaste dabiibkiisa wuu jiraa iyo dawadiisa, Ilaahay idankiisa. Allahana haleelsiiye. Laakiin soo dhawaada, saa hortiina ka arkaysiin waa daryeelka menopause-ka. Okay, menopause oo maxaa tahay? Kelmadda horta waa English aan filaa, laakiin internationalna waa iska noqotaa. Waa dhalma dhigis. Dhalma dhigisay daryeel ma leedahay? Daryeelkaagase wadadee loo maraa? Waa maxay horta dhalma dhigis? Yayse aada u qabataa dhalma dhigis, rag iyo dumar? Okay, arrinkaasaa ka sheekeysanaynaa. Intaana la gelin, waxaan galaynaa commonka nambaradan hortiina yaala la dhigtay ilaa iyo nambarka saaxiibada guud ee Jimcaha. Deeqa waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa, salaan kabacdi. Aniga oo Indiya layga soo bursaday oo wareersan aan dabiibka dalag dhahay. Isma dhehayni waxbaa kuu shaqeynaya. Dhiigaygii bacrimis lagu keeni waayey, ugxaanteydii Clomid lagu soo saari waayey ama ay wax ka tari weysay iyo cirbadaheeda dabiiciga oo shaqeysa, alxamdulilah." Qof walba wuxuu cunow ciidamiyaa, aniga waa aaminsanahay. Da-doon ii hiilinaynin, dhaqaatiirtoo dhaheen waxba laguma qaban karo, haddaan intaan isla tacaalay Ilaahay wax ila qabtay, cajaa'ib waa arrinkaas. Anna waxaan sameeyey waxaana weligay sameynin. Isbedelooy, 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 finally ama kama dambeyn waa fahmi. Yes, maasha Allah. Habar yar, waa faraxsanahay, jasaakallah. Saaxiibtinimo wanaagsan, waa kaa faa'iiday Dabiibi Dadaal, waa ka faa'iiday, waa ku guuleystay. Khayr Allah ku siiya, mahad Ilaahay bay u sugnaatay, jasaakallah. Aniga ma dhihin Soomaaliya dhahda xagle fadhiyaan xoolo kuma yimaadaan. Waxaan naqaanaa oon aaminsanahay sida dhaqan Soomaali yahay, Allah waxbaxshe inay okay tahay. Dhaqan Soomaali ama cunno Soomaali horta maaha cunadii beri la cuni jiray. Waagii hore waxaa isku haysanay cadceed wanaagsan oo fresh ah. Xataa magaalo haddaa joogtid, magaaladu maaha polluted. Okay, hadda hawada la neefsana xataa qaldan. Macadala magaalooyinka adduunka ugu waaweyn haddaa joogtid, biyaha la cabaayo waxay iska ahaayeen biyo xareeda ama ceelka caadi looga soo daldalay. Okay, xareed ah. Hadda laakiin biyo filter aa u baahan tahay, xataa biyahaas filterka naftirkooda waxbaa ka qaldanaan karo. So biyuhu maaha biyihii berigii. Webi socdaa laga soo aroori jiray biyaha ama ceelaa laga soo aroori jiray oo laga keeni jiray. Okay, xooluhu waxay ahaayeen xoolo caadi dooga daaqo oo organic ah, ukunta organic, cunada la cuno organic. Dadku waxay ahaayeen dad hadal macaan oo duco badan oo ducaysto, xoolo qalo oo sadaqa dhiibo, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukriyo. Dad yasiranay ahaayeen oo edab iyo akhlaaq leh.
Waxay ahaayeen dadkii hore dad qof walba oo kuu duceynaa, owlaad kheyr la kuugu duceynaa, ilaa afkeen waxsan ka keen, guur kheyr la kuugu duceynaa, caafimaad iyo cimri dheer kuugu duceynaa, kuu ammaanayo baarinimadaada, kugu ammaanayo xoog furnaantaada, kugu ammaanayo dadnimadaada. Dad ammaanta waa aragteen, feeling proud, naftaada ku faraxsanoo, naftaada ku qanacsanoo, waa waxaan lacag lagu soo doorsan karin waa. Okay, qof aadan waxba ka aqoon ama ilmaha deriska ama qaraabada ama qof oo xataa dariiqaas dhibaato sameynayo waa la waanin jiray. Maandhow saan ha sameynin, maandhaa gabaraha tahay, orod gurigiina aad saacaddaa meelaha taagnaanine. Qof kasta wuxuu iska xilqaami jiray qofka kale inuu muraayad u noqdo. Geeridoo kale waa lagu nixi jiray, waa laga nixi jiray, furiinka waa laga nixi jiray. Haddana waxaa arkaysaa qof asoo dhintay la caynaa, qof beri dhintay la caynaa, qof dhibaato gaarto lagu digdiganaa, qof laga hakranaa, wuxuu Ilaahay siiye loo diidaa. Marka micnaha ku dhaco, iwaanada ku dhacdo oo dantaada aa garato, aakhirka adagoo raalli ku ahaa aamuse. Hadal haay, hadalkii wax tarayahay. Maxaaba sheegtaaba hadduu hadalkii noqdo wax wanaagsan ku hadal, haddii kale iska aamus. Adiga lafahaaga fiiri, ma xiiqday, ma daashay, ma xanaaqday, ma neerfis garowday, ma dawaqday, ma cidlootay? Adigiyaa dantaadii laguu diray. Qaladka iska saxaa lagu yiri. Adduunyada dabiibii dadaal ma wada aha daryeelkan lee doon. Yes, 100 daryeel maahana, 1000 daryeel maahana, 1 milyan oo daryeelaa bara karta adduunka, laakiin ma wada aha. Haddaa ka wara daryeelkii dooni kartid, laakiin aqligii lagu dooni lahaa aadan hayn, kartidii aadan hayn, kalsoonidii aadan hayn, xasilkii lagu sugi lahaa aadan hayn, oo dood iyo dagaal ay nolosha kaa noqoto, ma dooni kartaa dabiibkii daryeelkii ku hor yaala? Ma dooni kartaa? Waa may. Maadadan marka, maadadan waqtigeeda in lagu xisaabtamo waa muhiim. So yaa horta ku dhaco menopause? Menopause horta goormuu imaadaa? Dhalma dhigis goormay imaataa? Anytime 25 sano wixii ka dambeeyo. Waayo from zero way kuu socotaa. Inay kuu socotana waxaa ku ogtaa waa canug hadda la dhalo uma lagula jirayaa. Waqtiga saasuu isku guraa: 1 sano, 2 sano, 3 sano, 4 sano, 5 sano, 10 sano markay noqoto, 6 sano, 7 sano, 8 sano, 9 sano, 10 sano. Maxaa ku dhaco gabadha 10 sano markay gaarto? Way soo yaro kala baxdaa. 11-ka iyo 12-ka iyo naasiraa soo kuusto, jirkeediyaa diyaar garoobayo. Xilliga uu jirku ready noqdo, dhash, way qaangaartaa, dhiigaa ku dhaco. Yaa 13 iyo 14 iyo 15 waa lagu qaangaaraa, laakiin gabdhihii hadda dhow ay qaangaarayaan. Why? Iyadoo yariise oo 1 sano 2 sanaa baa shaax caadi la siinaa, ilmo yaryara xataa qaxwo la siiyaa, kaafiin la siiyaa. Hormoonkaa isqaldaayo, garaafad caagaha biyo loogu qasaa, biyo macaana loogu qasaa, sokor lagu sii daray, sharaabaa looga dhigaa. Haa, digsi aan quality lahaynaa cuntada loogu karinaa, koobab caaga, ilaa koobabka dhalada ilmihii tarbiya male hadday rabaan waa kaa jijibinayaan. Koobab caaga ilmaha wax lagu siiyaa, saxan caaga wax lagu siiyaa, cunadii oo kululaa saxan caaga loogu dhex ridaa. Growth hormonkaa khaldamaa, wixii la arkaa timaha loo marinaa, wixii la arkaa loogu qubeynaa. Haye, haddii la doono joodariga ilmaha 10 sanay ku dhex jirayaan. Canugaanaa kuugu jiifa jira, kanaa kuugu jiifana, alaabta guriga lama bedelo. Saabuunada qaar waa ogtihiin, Soomaalida adduunka waxay ugu neceb yihiin waxaan aqri. Diinta Islaamkana Ilaahay markuu soo dejinaya akhriga kusoo degatay. Soomaalidana wax aqri haddaa tiraahdi way xanuunsanaa, xanuun minalaahiyaa ku dhacaa. Aad ay u neceb yihiin inay wax aqriyaan, laakiin inay wax walba ogaadaan ay helaana way rabaan. Waayo ayagu waa vision learner. Itus waa itus. Hadda channelkan waa dhegeysi, akhriskaa lagu warqaataa, dhegeysigaa lagu warqaataa, aragtidaa lagu warqaataa. Saddexda knowledge waa saas, saddexda aqoon waa saas. Ilaahay idankiisa. Soo qofku inuu dhegeysto iyo inuu aqriyo iyo inuu arko, hadduu wada fahmi karo, beautiful, levelka ugu sarreeya waa.
Hadduu dhagaysiga ku fiican yahay, dhagaysiga ku qaado. Dhaga liifta u duleelo, dhaga laabta u duleelo. Think about it. Yes, aragtidaba way fiican tahay, laakiin maanta haddii chemical laga sheekeyna, way fiican tahay inaad arki karto shaygan chemical oo lee iska dhaaf lagu dhihi karo, shaygaana kuu roona doono lagu dhihi karo. Laakiin inaad wax fahmi karto oo qodii loo leexdaba aa u leexan kartana way fiican tahay. So da'ba da'da kaleoo ka dambeysa maxaa kusoo nooleed? Maxaa soo cuni jirta? Caana booraa la qasaa diladoon, waa iska cunay, waa cabnay. Saliid cadee wax lagu kariyo waa cunay, waa cabnay. Bur qaldana wax laga sameeye waa cunay. Caano aan wanaagsanayn aan cabnay, waa iska qaadanay. Shaaxyo iyo sharaabyo iyo macmacaanaa cunay, dalam waa qaadanay. Sokorro waxay ka buuxdaan qaadanay, dam waa qaadanay. By the time aa 20 sano, 25 sano tahay, already waxaa laga yaabaa inuu jirka hormone imbalance ahaayo, raximka inuu burooyin ahaayo, hormoonka inuu daciif yahay, ugxaanta inay daciif tahay, caadada inay qalqal tahay because of your diet. Xataa haddaan lagugu qaylin, haddaadan dhafrin, haddaadan xanaaq badnayn, hadday dabeecadda kaa xumaanin, inuu hormoonka kaa xun yahay, inuu difaaca jirka kaa xun yahay. Difaaca jirka hadduu wiiqo oo immune systemkaaga low yahay, waa aragteen gabdho yaryar oo caajis aan kici karin oo weelka maanta oo dhan "weelka naga dhaq, guriga naga xaaq" lagu baryaya jirta. Caajis ma kici karaan, waayo waa fatigue. Okay, fatiguegaas ama daalkaas faraha badan leh waxbuu sign u yahay inuu jirkaagu noogay asan waxba qabanin. Adduunka fiiri, Soomaalida jimicsi waxay ka necab yihiin male, because murqaha xanuunayo, jirka nafaqo badan maleh. Nafaqo badan haddaadan hayn, socsocod yar lee gashaa ee jimicsi ma gashid, culays badan ma qaadi kartid. Haddaad dhacdo inaad jabto u badi. Dadkii hore maxay cuni jireen? Caano geel, soor, masago, qamadi, sabuul, kalluun, cad iyo caano, cadceed, howlqabad badan, lafahooda aada u dhisnaa. Qudaaro kaste hadday dhulka ku dhacaan ma jebi jirin. Dadkaana hadday kabta la gidoonto bash, wax yar hadday ku dhacdo, haddayna jibin xataa korka way jiir go-aan, xanuun 3 bilood, 6 bilood, garabaa iska xanuunaa, sinaa iska xanuune, jilibaa iska xanuunaa, because cunada la cunaayo ma laha nafaqo, cuno tabar leh maaha ama tayo badan la maaha. Cadceedna lama helo. Cadceedda naftirkeeda lafaha way caawidaa. Haye, dadkii hore waxay ahaayeen more positive, dadka negativeka ku badan. Hadda channelka intaad saaxiib la tihiin waa aragteen. Haddii amarka Ilaahay, Ilaahay naguma keeno, laakiin intaan noolahay waa haddaan dhinta ma ogi, oo channelkuna weli idiin shaqeynaya ma ogi, oon amar kale ku dhicin. Haddaan adduunka ka taga de ma garanayo dadka iga dambeeya, ehelkii, awlaadda waxay sameyn doonaan ma aqaan, laakiin in ilii dhaafo weligiis iskaga kiina shaqeeyo waa jeclaalahay, waa haddaan idinka hormaro. So intaansan noolahay, qof hadduu meesha soo galo uu qaabdarro wax u qoro, meesha qashinay leedahay. Hadal akhlaaq daraa haddaa waxaa la yidhi hadal intuu afkaada ku jiro ammaano yahay. Bal waa ku waaniye, waana ku dhiirigeliye, waana kuu sheekeeye, ka waaye aragsa wixii kaa anfaca ka qaada. Haddii ku xamili weyday ood hafi balow isoo tiriyo tiri, oh, hadalka badan nin waxba kaama fahmo, dhoq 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 dhoq, adiga oonan adiga isqiyaasin. War ummadan intaasoo kunahoo meesha fadhido waxayna ka qaylinin, badidoodu u aaminsan yihiin in yar Ilaahay ka baqaysan ay maama waa mahadsantahay ka leedahay. Maxaanoo caytama ay dhex dhigaa? Maan iska aamuso? Albaabka saasuu noogu xiran yahay. Ninna dhex boodaa ma aragteen? Hadduu ninna dhex boodo, qashinkaa ku ridaa. Ilaa adaa isku qorshaysa lifestylekaaga inuu u qalmo ama hadalkaaga ama qoraalkaaga inuu u qalmo qashin. Haddaad qaraarto, I know ma kulihi dadka dhan hay jeclaadaan ama way jecel yihiin, laakiin qasacad qar adag iyo qalbigaa wax lagu ceshtaa. Haddaa qofkan kuwaanina gidaarka ka hadlaayo waanidiisa ku anficin, waa iska bixi kartaa. Yaa ku qasbay? Awalba adaa ii imaatay meeshana, Soomaaliya iskale, aniga xataa malihi, waa wada leenahay. Dhinac kale hoo waanada dhegayso, ma ku anfacdo maahano, iska qulqul. Haddaa rabti soo laba noqo, xoraa tahay, qadkaaga yaradaa iskale. Anima xaraaradaada bixiya? Waa may. Moobeelkaagii waxaad iga daawato maanaha bixiya? May. Habaryartinimo wanaagsan haddaa isi booda, jasaakala, waa mahadsan tahay.
Qofku wuxuu haayo dhiiba. Haddaad qaraar hayso, ani qaraarkaaga iga xanib. Haddaa iga xanibi weyso, waa iska xanibaa, biinkaa iskaga ridaa. Hadda maanta haddii dad yad wataan albaabka iisoo istaagaan, albaabka ma sii xiraa oo albaabada kalean sii xirxirana, mase waa ballaqa, waa soo xaraysana? Xisaabtan adi meeshaas waa lagu halaagma haddii la dhaho, ma aadaa mase waa ka leexana? Hadduu roobka da-aa la yiri, ramaaskaa la raadsadaa. Hadduu roob da-ay xataa, meesha naqa usii badan yahay iyo biyaha iyo doogga aa la doontaa. Dhulkii oo wada cagaaran oo roob ka da-ay biyo cabtid ma laha. Soo biyaha halkay fadhiyaan waa inaad doonataa. Dhulkii oo cagaaran wax la cuno male, waa cagaar, maxoolaa taadan daaqe, waa may meesha miraha le waa inaad raadsataa. Taas waa ramaaska loo raadsadaa. Dadka qofkii fiicanaa la raadsadaa, qofka xunsa asaa kusoo raadsanaa. Hadduu kusoo raadsanaado, waa inaad u kacdaa ood wax ka qabataa. Hadda xanuun hadduuna soo raadsada, maxaa sameynaa? Waa inaan isku bukubeynaa, sax? Maraq cabnaa, nafaqo raadsanaa, dawo raadsanaa, Ilaahay barinaa, Qur-aanka Ilaahay isku akrinaa, niyeysanaa caafimaadka. Tartiib tartiibuu noo soo galaa Ilaahay idankiis. Lakadada niyeysan heli maysid, waa lagu bursanaa. Marka lagu bursado maaha inaa baaba'day, waa marka lagu bursado waa inaa u fahantaa sabooda u baahanaa. Gabdhaha qaarkood waxay dhahaan, 2 sana isdabiibaya, wax soo cadcad male. 5 sanaan dabiibka memberka ahay, wax soo cadcad male. Mentally waa inaa accept garaysaa, physically waa inaa accept garaysaa. Haddaadan isku soo kordhin jimicsi, nafaqo, daryeel, farxad, duco, haddaadan adiga xal raadin oo wixii ammaananba aadan naftaada la galgacalsanin, maxaa imaanaa? Weli qaxwadii aa kuu karkaraysee, weli sabaayadii aa kuu dubane, weli suqaarkii aa kuu huursane. Think, maanta haddaan nafaqo ku ammaano, ku dhaha nafaqadaanaa fiicaney, halkaasoo dabiibkaada kasoo galaayay, saasii saasii saasuu u fiican yahayey, aqri waa kanaayey, doono inta nambarki waa kanaa, linkiga ku dhafsa doono, waa inaa isdabartaa. Haddaadan adiga qarash isku quurin, maxaa kuu imaanaa? Qarashka waa same. Haddaadan soo shaqaysan, kuu imaama. Magaalada degantaa dadaa milyaneer ku ah, dadna waa ku dhex baktiyeen, biilashaa ku go'ay. Amarka Ilaahay ku dhacday, laakiin dadaalaa maxay tiri Soomaali Maxamed gaaraa. Arrinkaa marka daryeelkiisa waxay tahay fahan waqtiga da'da ilaa intee noo shaqeynay, da'da ilaa intee noo shaqeynay, meeqa sanaan jirnaa, goorkana lagu sheegay maxaan qabanay, haddaan gadaal fiirino maxaan cuni jirnay, cabi jirnay, daawo Allah noogu dare, hadda maxaan iska bedeli karnaa, maxaan ogolnahay. Waxbaa fikrad u baahan, waxbaa qarash u baahan. Okay, fikradda markay noqoto waa emotion. 90% oo fikradda waa free. Ma ogi in wax loo isticmaalaa fikraddaada haddii loo baahdo. Okay, qolka hurdada maa wax laga rabaa, musqusha maa wax loo rabaa, jikada wax ma loo rabaa, fadhiga wax ma loo rabaa? Xilli kasta waxaa sameynaysid miyaa wax loo gadanaa? Waa fikirtay, fikraddii waxaa ka soo baxay shaygaanaa u baahan tahay, dawadaanaa u baahan tahay. Markaas waxaa israacayo fikraddii iyo daryeelkii. Saasu fahan celcelin. Menopause markii lagu dhaha menopause, wax la taaba kara maa, waa kelmad daba socda action. Okay, daba socdo dareen. Dareen waa hormoonka, waa dareen, waa dhiiggaaga. Kuma dhiigi kara, laakiin dhiiggaaga laga dhex helaa. Jirka kale dhan sibuu u galaa, murqaha sii u galaa, maqaarka sii u galaa, lafaha sii u galaa, dheecaanada jirkaaga sii u galaa, laakiin dhiiggaadu ku dhex jiraa. Waa signal, maaha dhiiggaaga caadiga, laakiin waa wax jirkaaga la socdo, dheecaanadaada la socdo. Qoyaanka markuu kaa imaanaa dhalodhalada waa signal, signal uu ku imaaday, iskama imaanin. Jirkaaga markuu ugxaan kori karo, leevelo wacan oo hormoon oo jirkaada ku jiro baa fasaxay. FSH-kaaga hadduu kacsan yahay, ugxaan iyo adiga waa kala fogtihiin. Thyroidkaadaasaa qasi karta ugxaameyntaada. Jirka markuu qasmo, waa aragteen hedhiga, nabraha, timaha, naasa dararka ama naasa xanuunka ama high prolactinka, wixiiba gudahaaday ku jiraan. Haddaadan baran sida dhakhtarka loo wareysto ama hormoonaadka iiga baar la dhaho, haddana hormoonkasta gudihiisa aadan fahmin, daryeelna ma dooni kartid.
So qofkii oon dhaqaale haynin ama quurin baa raba inuu hormoon xaliyo, hormoon inuu xaliyo rabo. See hormoonku xalinaya? Maba haysid funding, dhaqaale ma haysid, waqti ma haysid, fikradii ma haysid, farxaddii ma haysid, hamigii ma haysid. Ilaa yaraantaadina cunno bilaa nafaqaa soo cuni jirtay. Gabdhaha qaar waxay ku qaracansan yihiin maanoo 34 baa menopause. Menopause maaha, laakiin waa early menopause. Menopauseka runta ah 50-ka waxa ka dambeeya imaada 57, 58, 59. Ka soko 50 iyo hodhodho hadday hawsha ku qabato waa soo degdegay. Xanaaqa faraha badanaa keeni karo, dhafarkaa keeni karo, hamiga badanaa keeni karo. Laakiin wax walba inaa hore u hesho haddaa rabto. Fiiri, qof hadduu qayqayliyo, dabeecad xumadiisi iyo aflagaadadiisi iyo haddaa aragno, waa sheegi karnaa: war gabadhan dabeecaddiiba ka dhaqdhaqan tahay, war qofkan maxay tahay degdegta badan, maxay tahay qofkan wax walba haadayo? Waa arki karnaa. Gudaha markaa ka haadaysid laguma arki karo. Dabeecadda waa external and internal. Qofka caytamaayo, waxa caydaa soo qora ama habaarka soo qora, waa waxaan arki karna because waa action oo na tusay. Qofka gudaha ka guuxaya ka war? Hawo durugtay wiil dooray halo ka tuurtaa. Dadka qaar aniga I believe 100% early menopause ka galay behaviorkooda qaybay ka tahay, not only cunto qaldan kaliya. Maxaa lagu dhahaa? Laakiin iyadoon ammaanteeda lagu siinin, I wish inaan waqti geliyoon ammaanteeda ida siiyo, politenimada, farxaannimada, caafimaadka ee farxaannimada jirka u leedahay haddaa ogaaleed, weligaa maalin kale ma qayliseen, never. Fiiriya, gurigaaga adduunyaa quruxsatay, waxaa dareemi adiga dhan problemku haysta inuu kaa dulkacay. Amarka Ilaahay, meel beera ama haddaa haysatay dhul yarood wax ku beebeerato, ubaxaa beerate, waxaad dareemaysaa so proud. Meel yaroo ku nasato ood green teagaada ku cabto ood lugaha isi saarato ood xinahaada ku marsato ood cadceedaada ku hesho oo waa meel yariisayaa. Ilaahumay laba kursi la dhigi karo, ilaahumay balkanina noqoto, meel yaraa xaaxaaqatay, waa meeshaa ku nasato, neecaawda ku qaadatid. Then cafisaa bilowday, okay, wardiyaa bilowday, waa tasbiixsataa, Ilaahaygaagaa u dhawaatay. Yaa kaa xigo? Cidna. Soontayaa, salaatuleylu kacdayaa, Ilaahay u xamdidayaa. Already waxaa haysata markaa ku xamdido baa Ilaahay kuu sii siyaadiyaa khayrka. Waxaan haysano markaa fahmi weyno Ilaahay baa wax leh oon ka Ilaahay ugu xamdi weyno, ugu shukri weyno, waxa soo socdane ma sugi kartid xataa. Jir 30 sano, 40 sano cunto Soomaali soo cunaya baa rabtaa hal kaniini inaa xal kaga raadisid, hal nafaqo inaa xal kaga raadisid. Macquul ma tahay hal kaniini? Markaasuu kaniinigaasna marmarka qaar wuxuu noqdaa abuubacrimis, family planning completely, daryeeloo dhan waa u goysayaa. Waa aragteen daryeelka dabiibka markuu idiin soo galo, qaarkiin waaligiina alihii nafaqadaa ma arkin, ilma saarin ebadkaa, waa kugu cusub tahay. Awal magaaladaa joogta mana aqoonin. Waxaanaa kuu roon, waxaanaa kuu roon, caadadaada u roon, dhaladhaladaada u roon, ugxaantaada u roon, hormoonkaaga u roon, nadiifinta jirkaaga u roon, la shaqaynta hormoonkaaga u roon. Waa kan, waa kan, waa kan, waa kan, waa kan. Cunno Soomaali ma ku caawinayso, waay sabaayadda waa cunto Soomaali ama kimista, ma caawinayso hormoonka. Ilaahay waa ku caawi karaa, laakiin wax u ammaanan maanta sabaayadda cunaa hormoonka u fiicantaa la dhihi ma. Shaaxa cadayska dhaka jibiyaha cabaa hormoonka u fiican la dhihi ma. U fiirso, wax dhife oo jirka anfaco si guud iyo si gaar ayay tahay. Marka lama jaan qaadi karno dad waxay cunaan iyo waxay cabaan oo dhan hormoonka uu caabiyo. Weelka wax lagu cuno lagu cabo qaybuu ka noqdaa. Dharka la hugto, dharka lagu gogasha lagu seexdo, waxa ammaanan waa waxa ammaanan yaa wax walba inaa chemical free ka fiirisid. Haddana Chemicalku soo usoo socday, usoo socday, bariiskuu soo dhex galay, baastaduu soo dhex galay. Can you imagine? Ukuntaa aragtay ama naalada ama eegga ama beedka, qof walba wuxuu yaqaano, ukuntaa aragtay completely fake-gaa laga dhigi karaa. Ibni aadan intuu ka gaaro dhib, salarkaad aragtay fake-gaa laga dhigi karaa. Waa salar fresh ah. Barafuunada qaar thyroid problema laga qaadaa. Iska dhaafna ma lagugu karo oo mana lagu karo, maba naqaano wax kaloo barafuun lagu bedesho. Cadarada qaar dhibaataa laga qaadaa. Guriga dhismihiisa iyo intuu jiro tubooyinkan daxalaysta biyaha tooska looga cabaa dhibaatay keenayaan. Alla watay tiri Soomaali, wehelo ma baahno. Alla wate wehelo ma baahno. Ilaaha iska kaayo wato, waxba kama qaban karno, laakiin inaan dadaalnaa ma reebano. See marka menopause loogu dadaalaa ama loo daryeelaa? Horta zero waa inuu problemkaa noqdaa. Adiga iyo problem Ilaahay isma kiina tusee. Waa inaa ka qaadataa safaaradaha. Soo celcelinta carabkaaga wax ka adag ma jirto. Qof walba inuu carabkiisa kontaroolo wax ka adag ma jirto. It's really difficult. Ilaa afkeena waxsan ka keen. Ko wixii hore oon soo sameynay, xan, xaasinimo, iqdi, xataa haddii laguu sheegaa xan, koobinta xanta xataa dembiga kaa soo galaa. Qofka la wareegaya xanta ma tihid, qofka jabka dadkii ceebaha dadka fashilinaya ma tihid. Dhagaysigaa u bagaysid oo dhagaysanaysa xataa ma kuu fiicno. Laqwi gooraan qaadna ma naqaano, ilaa waxaan ku hadalnoo dhan ma naqaano. Nabsi gooraan galna ma naqaano. Khayr Ilaahayna siiyoon diidnay gooraan sameyna ma naqaano. So haddaa Ilaahay cafis weydiisatid, tartiib nadiifaa noqonee, laakiin hadda kadibna carabkaada aa ka fiirsatid, okay, qalbigaaga aa ka fiirsatid. Mararka qaar gabdho waxay dhahaan, "Waa daalay, I'm tired, I don't wanna do this anymore, ma rabi inaan waxaan mar damba daba galo." Maxaa kuu soo cadcadaya? Waa noolaanay laba joorabe. Maxaa loo yiri? Cadow kuuma dheeray, calooshaada waay. Cawo iyo ka maali cunoobay kaa rabtaa. Laba jooraba cuno waa cune. Midda kale, markaa sii weynaato waa sii daciife, quruxda waa sii dhume, waa sii lafadaale. Saas maa ku galbatay. Marka qasab waaye wixii hortaa jiro uu arkay in xalka dhex raadiysatid. Hortaa jiro muxuu arkay? Isbedel. Isbedel weliba Ilaahay la weydiisanaa, isbedel khayr leh. Nasatayaa, iskoolkoolisayaa, dabiici cuntayaa, cabtayaa, ducaysatayaa, sadaqa la baxdayaa, naftaada gacanta ku qabataya. Waayo Soomaali maxay tiri? Jir haween waa gacan ku hayn. Dhiirigelinta dhageysta, guud iyo gaarba dhageysta, waqti iyo juhdi geli. Haddaa wax adiga kuu roon ka roortid, xaggeed u roorta waayihiin? Ilaa wixii ma taqaanid sooma waxaana kuu roon markii lagu dhaho. Maanta casri waxaa la joogaa dabiibka. Waa aragteen cashirka markuu kuu soo galo, qaybta aqriska aada idinkugu ammaanaa, waayo adeega hortaada yaalo waa adeeg soo galay dantaada. Menopause ma iska riixeehaa? Waxa caadada u roon waa inaad doontaa. Waxa Ilaahay idankiisa hormoonka u roon waa inaad doontaa. Waxa quruxda u roon waa inaad doontaa. Okay, waa inaad u xilataa barashadiisa oo waqti gelisaa. I know haddaad hurdo dareemaysid ama caajis dareemaysid ama nervous dareemaysid, waa howlo adiga gooni kuugu yaalo, ama hormoonku qasay ha noqoto, ama adoonba aqoon u lahayn xasil ha noqoto, ha noqoto. Waayo aniga kuma lihi dhiirigelinta markaad dhegeysanaysa, dadka qaarkoodaa dhaho, "Way igu socotay hadalkaas, way igu socday. Maamoy, waxaan rabi lahaa part part inaad taxana nooga dhigtid." Channelka dhanaaba iska taxanaaba, qaybtii laga soo qaataa ama Xaaji Macooye marmar dhifa qusaysa ama 99.9% aday ku qusaysaa. Aadaa idinkugu hiiliyaa, laakiin adna isku hiili. Ina adeeree cunadaadii xasuuso, Raadkaagii dambe fiiri. Anigu kuma lihi problem aa soo marto Ilaahay ku mootiyey, dib u xasuuso. Laakiin waxaan ku xasuusinaa nafaqadeenna waa iska eber eberkeed. Intaa cunayna annakaaba ku noolaanaybo. Maanta haddaa la gaardinaysa fruit aan cunaa, salad waa cunaa, kulli adaa ku nool. Waa layskala baxay wixii aad taqaanay. Okay, waa layskala baxay. Meeshaan daxal ku gaartay, hormone imbalance ku gaaray, daciifnimo ku gaartay, nafaqadarro ku gaartay, howlgab ku gaaray baa xal loo raadinaya. Menopause soo degdegay, 5 sano xataa hadday kaaga dhimantaa dhalma dhigista, still xaqa u leedahay inaa caadooto. Caadadu waxay kuu dhistaa lafaha, indhaha nuurkooda, timaha, dhalaalka korka, xasuusta, dareenka, kaadidaadii saxaradaada ku xiran. Marka la dhiigdhigo oo la caado joojiyo, duqnimo daaqadahay kasoo daadahee, dhafooradaa ku muusma, cirada haadaysa, bidaarta haadaysa, daalka haadaya, candarka haadaya, daamanka hoosu dareerayo, macasha lulanayso, korka dhana isbedela, quruxdii iyo dhalaalkii dhallinyaronimadii oo malsa dharbaaxin lagaaga dhuftay, banaanka kugu tuurayaa menopause-ka. Afkaa laga sheegaa early menopause gashaa laydhaa, weli kaadi badana waa loo gogol badiyaa, wuu kuu gogol badinoyaa, weli wuu kuu gogol badinoyaa. 5 sano gadaal ha marto, 10 sano gadaal ha marto, wallaahi adoo liicaa arkaysaa, liicaa, liicaa, liicaa. Waay hormoonkii dhag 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 aa dhihi jir sida gabar yaroo wigwigilag ma tihid. Gabdhaha dhuudhuuban xataa aad uma dareemaan menopause-ka because dhuubnaanta caawinayso. Ha iskugu kaa darsamo xusul buruuri iyo butacnimo iyo menopause, waxa isku darsamaan qaraaf qaraaf. Marmar dhifa arkaysaa gabar xoogaa dhuuban oo nafta sido because iyada nafaqa daraa meel fog ku ride, caga xanuun, madax xanuun, nervous. Markaas hadday noloshuna qalbi jab kuugu darto ama khilaafka qoyska kuugu sii darsamo ama ilmo joogo teenage ay madaxa kaa dawaqiyaan, finishing adeere, meel fogaa ku dhacee. Marka micnaha daryeel haddaa maqasho, ha u maleyn wax la cunoo la cabo keliya. Micnaha hana dhaco. Good luck, soo dhawaada, welcome. Celcelinta menopause-ka, actionka ugu badan oo la dareemo waxay tahay dhiigga caadadoo joogsado. Laakiin dhiigga caadadoo joogsada keliixle maaha. Waa xilligaa hadal macaan u baahan tahay, waa xilligaa nafaqo aad cunto u baahan tahay, waa xilligaa dawo wanaagsan u baahan tahay, waa xilli celcelinaa ku jirtaa, waxbaa moosoosaa, biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa. Marka marna waa ka hortagis oo waxaa dareenta caado wareer iyo xoogaa in lagu soo galgalay. Marna waa waxaa raadinaysaa reverse, gadaal u noqo. Waxaa arkaya sometimes 11 sanadadee u hartay oo already dhaqaatiirta ay dhaheen, "Sorry, menopause tahay," iyadana haye iska tiriya, soo baxday. Dagaal inaa gashid waa dagaalkaasna maaha dagaal caadiyo physically, waa dagaal dantaada ah. Tanasulo, akhriska jeclow. Haddii akhriska culayskaa saaran yahay, Ilaahay weydiisa, Ilaahay nuur kuu saaro. Kow, isku roon haddaa ahayn, runta isku sheeg. Dadka kale lee buqayl laguma aha, naftaadana buqaylaa lagu noqdaa. Waxaa jirta dad aan $20 isku quurin, hadhowna la calaacalaayo, "Waxaan rabi lahaa inaa isdabiibo." Kumanaan waa inaa korkaaga gelisaa, waayo maxaa kaa qaalisan? Dadaa guri nus milyana gadanayo, nus milyan, $1 milyan dadaa gadanaya guri. Soomaalida markay guri $1 milyan uu qaali la yahay, dadaa 700,000, 800,000 guri ee ka gadanaya adduunka dushiisa, $700 million house, because way u gaartee. Wax allaala waxaa haysato, hadday xataa free tahay, waxaa haysato isku ogolo. Inaad ducaysataa waa free, Ilahay idinkiisa inaad farxdaa waa free, inaad jimicsi ilaah socsocod laleemo noqdo, inaad sisiisaa waa muhiim. Haddaa iska soo baraaqdo oo moobeelkana lagu itixaamo maanta o dhan waxaan ka dhagaysanayno, ka daawanayno, aan meel la yuurarno, xagla fadhiyaan. Maxay tiri Soomaali? Xoolo kuma yimaadaan. Menopause xagla fadhiya ma lagu celceli karaa? Waa may. Sharuudaha waa inaad soo buuxisaa. Wax allaala wixii lagu yiraa waxaan waa kuu daran yahay, waa inaad iska daysaa. Dhafaraa kuu daran, xanaaqaa kuu daran, oqdad nafsigaa kuu daran, shaki waswaasaa kuu daran, lafta jecli, luda jecli, buqaylnimaa kuu daran, jooji. Wixii aa heli kartidna naftaada ku masaruufo, Shilinkaagii gooskaaga waa laisbaraa, laakiin menopause dhegtaan ka rabaa inuu iga haro, kaaga hari maa. Bacrimis dhiig iskaga keenne. Waa ujeedaa, you lying to yourself. Naftaada been u sheegaysaa. Adduunyadana waxaa li wax ka xun male qofka naftiisa been u sheego. Never lie to yourself. Wadada dabiiciga ku qolqol. Allaha kuu sahlo, Allaha kuu saqiro. Aaminna wixii dhulka Ilaahay kasoo baxay inay dheef la taalo. Alla Ilahay waa kugu dhiirigelin lahaa, si fiican iskaga dhaq. Cuntada dhulka kasoo baxda xataa waa la buubuufiyaa. Ahe, waa inoo lectureka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Haye, xataa hadduu dhiigaada kugu dhaco oo dhiigaagu khafiif yahay oo dhiigaaga goosgoos yahay oo dhiigaaga soo hormaro oo dhiigaaga marna kugu dhaco marna kugu dhicin, cadadiisu badan tahay, menopause soo socdaba, dhaladhaladaada yaraatay, hamadaada yaraatay, xataa jirku hadduunan xanuun lahayn oo shib iska yahay, nothing, wax kala socdo male, no activity, ama dhakhtar u tag ama ha u tagin, waa arrinka loo yaqaano indhahaaga kuwa macaline. Menopause waa soo socdaa. Da-dina hee fiiri in adeeray shalay maadaraad ma dhalanin. 16 jir iyo 17 jir ma tihid. Gabadhaa waxaa tahay ama 1970 corcoorka dhalatay ama 80-yadii wax dhalatay ama ila garo. Ahey, hadda 90-gii gabdhihii dhashaa 35 sano dhanka kale iska mariyey 1990. Waa laysu soo galgalay. Marka da-da ku xisaabtama yacyaciinta menopausekana ka bilow duco, ku xiji farxad, ku xiji daryeel dabiici, daba soco dantaada. Adduunkiiba yaa isgaaraybo, yaa isgaaraybo. Nafaqo ebadka aadan il biriqu siinin aabbaa lagu leeyahay. Haddaad lacag haysato waatana doono. Muxuu qabtaa Dabiibii Dadaal? Daryeelkuu ku baraa haddaad doono kartid. Kadibna waxaa waa qof walba wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamiya. Soo dhawaada, welcome. Waa inooya cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saaxiibtinimo wanaagsan. Gabdho badanaa dhaha riximkayga shib waa, xataa dhakhtaraan u tegay ma naqaanay dheheen. Qof walba wuxuu cuno ciidamiya riximka aqlilowa. Fadlan ku shuba waa mobeelka korontada hadday ka dhamaato makuu shaqeynaa? Waa may. Taas waa xarig yar ogal daba orday ama meelaha saaree waa charge gareyne. Qof walba wuxuu haysto xaraarada jub gadaalaa ka geline, meeshaa saaree, jub gadaalaa ka geline, meeshaa saaree, gadaalaa uga dhejine. Intaas poweraa ka daba wadaa. Rixim aan power lahayn abaa dhiiq ma dhalaayo. Selayela amarka Ilaahay waa saase. Baastaa cuntay, bariisaa cuntay, waa xisaabine. Cunto fiicanaa cunaa aniga, kalluunka waa cunaa aniga, qudaarta waa cunaa. Naftaadaa ku nool, naftaada ma noolo, energy ma gubayso. Wixii aad taqaana waa layskala baxay. Wixii aad taqaana, wixii si fiican u shaqaynaysay oo caadada on time kugu dhacaysay waagaa yareed, waagaa yareed waa lasoo dhaafay. Koob shaaxoo rinjiya saaka salaadii la cabaa, xabad canjeeraa la cunaa haddii la doono, ama haddii kale buskud yaraa lagu daardaaranaa, shaah cadeysa. Saasay quraacduba ahayd. Dhiiggana on time u imaanaa. Xilligaa ku dheganahay marka maxaa loo yiri Soomaali marku dheg waa? Waxaan ku dheganahay xilliga habeenka gaajo ku seexanaynay, subaxii oo dhan aan quraacanaynay, qadada markay soo dhowdahay wax yaroo dilaac bilaasha canjeero yar lagu cunaayo. We all know guryaheena sidaan u dhaqana sama. Haddii lagugu qayliyo, haddaad adigu iska qaylido, gabar qaylo tahay aad tahay, haddaa dhafarto, wax allaala waxaa samaysa, dhiigga weli waa taagan yahay, waa kuu heelina. 27 jirtaa, weli waa iska saxsan yahay. 29-aa jirtaa, waa iska saxsan yahay. 31-baa jirtaa, waa iska saxsan yahay. 40-ka markaa afka gelisa, zam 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 zam, nalalkii dhan baaba dameyba. Ee maxay tahay saan ar dhowr bilood dhiig ma arki, maxay saat abaa dheef la imo buu ku yiri. Marka intaa ku riixi karo waa ku riixay. Gabdhaha qaar waxay ku leeyihiin 25 sanaana dhiigna iguma dhaco. Waa laga yaabaa waxaa soo martay 25-tii sanoo nooleed, 24-tii sanoo nooleed inay gasacadahaada garaaceen goore goor intay tahay, oo adoonba 30 sano gaarinba already galab galab aa gasha. Gacan ku haynta waa muhiim. Taas way Soomaali u tiraa jir haween waa gacan ku hayn, gacan ku hayn sahlan oo saqiran. Meeshaan dhiirigelinta ayaa laga dhageystaa. Qaybta hoose markaan daryaalka idiin keeno waa fahmi kartiin oo malaynaa. Dhiirigelinta guud dhegeyso, dhiirigelinta gaar dhegeyso. Menopausekuna yacyaceynuu rabaa. Saaxiib, gambarkaada ku fariiso. Markaa Ilaahay idankiisa insha Allah kuu adeego ina adeer toos u aad linkiga Amazon. Calan allaala calankaa ku adeegata, Jarmal maa ka adeegataa, UK maa ka adeegataa, I don't know. So, meesha maxaa la yidhahdaa, isheeg, South Africa maa ka adeegataa, America maa ka adeegataa. Go on, help yourself, okay? Ku dhaqaaq.
Codkaan la deg, kaas la deg, linkigaan la deg, articlekan la deg, yey isdabrabaa biyo sacbadaada Ilaahay idinkiisa looga dharga. I love you so much. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Salaamu calaykum.